Xabse, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka jawaabay su-aal laga keenay xilli hore ee dowladdu ay magacowday guddiga ka shaqaynaya arrimaha maalmaha qaran ee xuskaasi oo bilo ay ka dhiman yihiin. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Haaji Cabdiqaadir Nuur, ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bilowgii toddobaadkan magacaabay guddi ka shaqeeya qabanqaabada xuska sanad guurada 60aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ku dhowaad 6 bil ay ka harsan yihiin. Tallaabadan aan hore loogu baran xukuumaddan ayaa hadalheyn badan dhalisay. Dadka ayaa isweydiinaya sababta ay usoo dedejisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wax laga weydiiyey sababta xukuumadda ay u dedejisay diyaargarowga maalmaha xorriyadda ayaa sheegay inay tahay aragti ka imaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
6 bilood ku dhowaad ayaa ka dhiman waktigii xorriyadda, 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waxaana runtii in la dedejiyo oo xilligan la magacaabo horta marka horeyse waa aragtida madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii sanadkan uu leeyahay calaamado badan oo madaxweynuhu u arkay in iyo ra-iisul wasaaruhu in guddigan waqti hore la magacaabo. Calaamadaha uu leeyahay 60 guuradan waxaa ka mid a marka horeysa waa 60 guuro. 60 waa sanad ama waa xilli taariikheed ku calaamadsan oo bulshooyinka caalamka oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed ba ugu calaamadsan xilli majuura qofku uu qaangaadho, qaangaadh weyn uu noqdo, khibrad dhammaysto, karti dhammaysto, waayeelnimo dhammaysto. Marka qaranka Soomaaliyeed baa 60 jirsaday, waa marka koowaad. Marka labaad, muhiimadda ay leedahay maalintan waxa weeye waa 20 guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya magaalada Carta dalka Jabuuti, oo runtii systemkan hadda jira uu ka yimid 2000, maalinba meeshuu soo istaagnaaba maanta uu halkan joogo. Qodobka saddexaad ee ay muhiim noogu tahay waxaa weeye sanadkan dowladda Soomaaliya waxay ku calaamadisay sanadka horumarka, rajo soo celinta, nabadda iyo midnimada dhammaan iyo horumarka, dib u dhiska ayaa lagu calaamadiyey. Wuxuu noqon doonaa sanad waxqabadka dowladda hadda 3-da sano shaqaynaysa ee hadda jirtay, Nabad iyo Nolol, waxqabadkeeda si waadaxa u arki doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirka ayaa sheegay in habka loo weynanayo maalmaha xorriyadda ee soo socota ay ka duwanaan doonto dabaaldegyadii hore loogu sameyn jiray.
Adeeg waxtar ah uu dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed u bilaaban doono, gaari doono ayuu noqon doonaa. Marka munaasabadahaas waaweyn ee 60 guuradu kulansatay awgeed ayaa madaxweynuhu guddigan hore magacaabay oo ku amray inay dalka oo dhan ka sameeyaan muuqaal dowladnimo, muuqaal rajo soo celin, muuqaal nabadeed, muuqaal dib u heshiisiin, muuqaal dowladnimo ayaa laga sameyn doonaa dalka oo dhan. Waxaad arki doontaan howlo badan, tartanno, farxado, dabaaldegyo, abaalmarino, shaqosiin, dib u dhis dalka oo dhan ka socda ayaad arki doontaa.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.